Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, maareeyaha shirkadaha Dahabshiil Group, ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta ardayda jaamacadda Admas oo uu ka mid ahaa martida sida khaaska ah loogu soo casuumay munaasabadda si ardayda qalinjabisay talo iyo dhiirigelin ay ugu sameeyaan. Maamulaha ayaa ku dheeraaday hal abuurka ganacsiga iyo maalgashiga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore ugu hambalyaynayaa dhalinyarada maanta xafladdan xafladdoodii ay tahay, nolosha cusub bilaabaya, Ilaahayna uga dhigayo, Ilaahay uga baryayno inuu noqdo mid nolol cusub iyo tacliin cusubba u bilaaba. Tacliintu waynu wada ognahay, weligeed ma dhammaato, waa inaad waddaa. Noloshoo dhan baa caynkaasa, way isbeddelaysaa, horaad u soconaysaa, technologygaa isbeddelaya, aqoontaa isbeddelaysa, sidaad shalay wax u eegaysay berrito way ka duwanaanaysaa. Markaa dhallinyaradaas rag iyo dumarba leh, waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa in noloshaa cusub ee ay u guurayaan Ilaahay u fududeeyo. Waxaa aniga maanta lay weydiiyey inaan ka hadlo maalgelinta iyo ganacsi abuurka, gaar ahaan dhallinyarada khuseeya. Waxaan jecelahay inaan bacmushtariga kale waddankeenna xuso, gaar ahaan kuwa waddanka ka aasaasmay oo inta badan dadku aanay ka hadlin. Sababtan ganacsiga u xusaya waxaa weeyaan in dhallinyarada maanta halkan joogta ay ogaadaan in sida kuwaasi u guulaysteen inay u guulaysan karaan. Waxaa jira nin la Gire oo wuxuu ka bilaabay banjarle. Banjarle waa garanaysaanoo waa taayirada qofka banjar gareeya. Maanta wuxuu leeyahay intaasoo spare parts oo waddanka ku yaalla. Ganacsigaasuu galay qasab, nasiibku qayb buu ka yahay, laakiin dadaal iyo shaqo abuur iyo inaanu habeen iyo maalin seexan ayuu ku abuuray. Waad noqon kartaan haddaad doonaysaan businesskaa mid la mid ah. Adduunka waad aragteen, waxaa jira kambaniyo gawaadhidu markay kaa xumaadaan waddada kaa qaada, oo maxaa la yidhaahdaa? Ee baa la yidhaahdaa. Qaar badan oo la mida waa maqasheen. Waa business gaarkiisa u ballaadhan. Macnihiisu muxuu yahay? Banjarle waa gaadhi fadhiistay oo taayirkiisa laga beddelay oo ama la jiiday oo ama la sameeyey. Waad samayn kartaa mid lamida kaas. Berbera Corridorka uu Jaamac ka hadlay wuxuu u baahan yahay banjarlayaal buu u baahan yahay. Waa fursad, uma baahnid inaad qurbo qabatid. Waxaa ku xiga Caalami Najax. Hal gaadhi buu ka bilaabay, meel kiraa buu ka bilaabay, maantana waa shirkadaha ugu waaweyn ee gawaadhida dadka bara. Waa laga yaabaa dhallinyaradiina jaamacadda joogtaa in aad gawaadhidiisa ama barateen ama aad baran doontaan. Isagay qaarkood la midna way jiraan. Gawaadhida uu dadka barayo waa wax nolosha qof walba ku xidha inuu gaadhi barto, rag iyo dumarba. Waa business waddankiisa ka bilaabay, mid maaha uu qurbo kala yimi. Middaa mid lamida baad samayn kartaan ama kaba sii fiicanba oo baahidii dadka ku salaysan. Waxaa jira dad ka bilaabay biyoolayaal oo maantana millionaires ah. Biyoolo waa garanaysaa ma filaya. Waxaa jiray dad biyoolayaal ah oo gacantooda ku riixa biyaha. Biyihii ilaa iyo haatan waa loo baahan yahay, ilaa intaynu nool lahayna waa loo baahan yahay. Maxay tahay? Waa fursad mar walba jiraysa, siyaabay u kala duwanaanaysaa, laakiin way sii noolaanaysaa. Qofkaa biyoolaha ka bilaabay muu odhan ma bilaabayo, kamuu xishoon, mu odhan reer hebel baanahay, biyaha ma riixo, sidan iyo sidan, ma aniga laygu arkayaa waxan iyo waxan, mu odhan. Biyuu ka bilaabay, maantana lacag badan buu haystaa, goolkiis buu gaadhay. Waxaa jira dadka bilaabmay dilaalin inay noqdaan, darawalin inay noqdaan iyo businessyo yaroo yaroo kale.
Oo maantana noloshooda qayb wadan gaadhay. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa, London idimaan sheegin, Maraykan idimaan sheegin, Yurub idimaan sheegin, waxa waddankiina ka suurtagala baan idiin sheegay. Markaan dhallinyarada la hadlaayo, waa suurtagal waxaasoo dhan. Qaar ka sii fiican ama ka sii wanaagsanna waa fiican tahay. Macnaheedu maaha guushaada inaad maalin keliya gaadhaysid. Guushu way siyaabo badan tahay. Waxa laga yaabaa 1000 qof inay fadhiyaan. Kunkaa qofiba wixii aad doonaysid bay wada doonayaan. Inay guulaystaan bay doonayaan, inay caafimaad wanaagsan helaan bay doonayaan, inay waxbarasho fiican helaan bay doonayaan. Laakiin maxaa lagu kala duwanaanayaa mararka qaarkood? Dadaal. Aad baan ugu faraxsanay markii dhakhaatiirta la dhaarinayey. Dhakhaatiirta waxaa lagu dhaariyey: dadka u sinnow, cadaalad ahaw, dadka been ha u sheegin, rikoorhkooda cidna ha u gudbin ayaa lagu dhaariyey. Qof walba oo doonaya inuu guulaystaa, dhaartaa mid la mida baa ku saaran. Markaas bay dadku ku aamini karaan, markaasumaa dadka cadaaladu noqon kartaa, markaasumaa dadka u shaqayn kartaa, markaasumaad guulaysan kartaa haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, Dahabshiil, sidaa uu walaalkii Xuseen u sheegay, mar walba annagu waxaan u adeegaynaa ummadda. Wixii shaqa abuure aanu la qaban karno waa idinla qabanaynaa. Mar walba waan jecelaynaa dadaalkiina ku culayska saartaan, saa shaqo u abuuri kartaan. Dawladii inuunbay qaban kartaa. Adduunka ganacsiga iyo private sectorka ayaa qabta, iyagaa shaqo abuura. Waddamada ugu waaweyn ee adduunka waynu garanaynaa. Maraykan dowladdu waxay ka qabataa wax kooban. Ganacsiga iyo maalgashiga waxaa qayb ka ah waa private sectorka. Waxaa kaloo qayb ka ah hal abuurka, inuu qofku dadaalo. Waxaa kaloo qayb ka ah inuu qofku financing helo. Financingka ama lacagta siyaabo badan baa lagu helaa. Qasab bangiyada waad ka dalban kartaa, laakiin waxaa kaloo qayb ka ah in dadku ay shiraako galaan, in wax la isku darsado. Waxyaalo badan baa jira aad qaban kartaan oo aan u baahnayn wax badan adag. Ha ka warwarina, hore u socda. Salaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.